Inaan dhoofaaban isku haysta imika saas ayay igu sii laacaysaaba anoo waxba iga koobin. Waan soo qaracay habeenkii lalahaa waa lasoo saaraya moogta looteriga mashquul war waa lasoo geliyey. Saad u eego qofkii u horreeya kombiyuutarka lagu furaan ahaa wuxuu igu waad soo baxday, ma caqliga ma gelaysaan ku uriya ilaad warqadda ii soo dirto ay man arkaya. Waxa ugu weyn ee igu dhaliyay waxuu noqday waddankeeniyo shaqalaani ka jirto, shaqadii hadda dalbata qabyaalada ay noqotay iyo weji. Bacdeen waxaan sirday wadal shisheeye iskaga tag haddii Rabbi kugu suurtaga, haa, haddii Rabbi kugu suurtageliyo. Halkaasaan qabyaaladina jirnay, qarannimo ka shaqaynaysaa.
Nimcay, weligaa ma ku fikirtay inaad tahay?
Mahaa, waan tegey, waa laysoo celiyey, waa laysoo celiyey xadka Suudaan iyo Etoobiya udhexeeya.
Waad soo jabtay.
Haa.
Hargeysa, Somaliland, Tropical Travel oo ah shirkad xaraysa loteriga ayaa waxa ay u soo saartay 11 dhalinyaro ah amba 11 qof oo ku guulaystay sanadkani in ay loteriga uu soo baxo. Nimco waxay ka mid tahay 11-ka ay u soo baxeen loteriga uu soo baxay. Nimco laakiin iyadu sheekadeedu waxay kaga duwan tahay family, iyada iyo qoyskii ayay maxay dhahay xaraysay. Nimco, warey soo dhow.
Wandhawey walaalo.
Shirkadda bal horta ugu horreyn ka yar.
Shirkaddu waa shirkad noo hagar baxday. Doorarkii hore intaan anagu xaraysanay naga xumaata, anoo kabadee nasiibkaaba dhigay aymaan xaysiiska arko waanu imo aniga carruurtaydii wada soconno dhammaan waanu xaraysanay. Waan soo qaracay habeenkii lalahaa waa lasoo saaraya moogta looteriga mashquul war waa lasoo geliyey. Saad u eego qofkii u horreeya kombiyuutarka lagu furaan ahaa wuxuu igu waad soo baxday, ma caqliga ma gelaysaan ku uriya ilaad warqadda ii soo dirto ay man arkaya. Warqaddii markii laysoo diraan xaqiiqsaday inaan soo baxay. Shirkadda waan mahad celinayaa. Waxaan leeyahay horena waanu idhi in badanoo iga dambaysa haddii Rabbi aniga intay hadhay igu guuleeyo iswada dee halkan iska soo wada diiwaangeliya, ogaada shirkadda.
Nimcoy, inaad xarayso horta adiga iyo yaa kale xaraysa?
Ani isticiyaalo dhalay.
Sideed carruurood?
Saddex.
Saddex carruura?
Haa.
Ilaahay baa sideedda ku siin doonaa.
Insha Allah billahi kariim.
Saddex carruura iyo adigaa dee markaas.
Haa.
Waxa ugu weynay kugu dhaliyay, Nimcoy, inaad looteriga xarayso waa maxay?
Waxa ugu weyn ee igu dhaliyay waxuu noqday waddankeeniyo shaqalaani ka jirto, shaqadii hadda dalbata qabyaalada ay noqotay iyo weji. Bacdeen waxaan sirday wadal shisheeye iskaga tag haddii Rabbi kugu suurtaga, haa, haddii Rabbi kugu suurtageliyo. Halkaasaan qabyaaladina jirnay, qarannimo ka shaqaynaysaa. Haa, saasaan sii.
Saddexdaada carruura ee aad kaxaynayso, ma cid kale oo aad kaxaynaysaa jira oo?
Haa, inaan walaalnay oon ku darsaday imika oon korsiimo ugu darsaday, ayadana waan qaxaynaya.
Maalintii uu kuu soo baxay, markay kuu sheegeen ay caddaatay inay kuu soo baxeen, maxaa dareentay? Wixii ugu weynaa dareentay?
Wallaahi waan farxay, Ilaahayna waan mahad celiyey iga doortay waxaa soo madaa, alxamdulilah. Dee waa farxad wax ka weyn ma jirto, waan farxay.
Nimcay, weligaa ma ku fikirtay inaad tahay?
Mahaa, waan tegey, waa laysoo celiyey, waa laysoo celiyey xadka Suudaan iyo Etoobiya udhexeeya.
Waad soo jabtay.
Haa. Bacdeen dee Ilaahay oo risqiga qoona hooyadayna xoog u jecelna aad bay igu tiri hooyo soo noqo. Kelmaddii hooyanimadan meelan ka maro galan waaye. Markaa waan soo noqday, dee risqigayguna bartan buu ku yaalay. 2014-kii bay ahayd, haa.
14-kii markaa in aad waddanka ka socdaashood go'aan ka qaadato, maxaa markaa maalintaa jiray?
Ma garanay maalintaa, waan iska dhaqaajiyo inaan iska tago ma niyeysto, qurbaha ma iifay. Haa.
Dhalinyaro fara badan baa maxay yahay inay waddanka ka tahriibaan doonayaan, oo mararka qaarkood markay tahriibaan dee loo soo duubaa waalidkooga muuqaalo aad u argagaxa, gaar ahaan hablaha. Maxaad iga fariin?
Waxaan odhan lahaa tariibta iska daaya, nasiibba gurigiinidii ku yimi, nasiibkiina tijaabiya baan odhan lahaa, haa.
Maanta ma isleedahay waad nasiib fiican?
Waan isleeyahay, Ilaahay inta hadhina igu guuleeyey. Marka horena laki nasiibka, xagga nasiibka iskumaanaan xumayn, wax kastoo nasiibkayga ka eega waan ku guuleysan jiray.
Nimcay, weliba tijaabisay shaqooyinka kala duwan ee waddanka?
Wallaahi walaa waan tijaabiyey, ganacsi oo kale aniga waan sameeyey, laakiin way ii sirgasho maasha Allah, igama xumaanin, laakiin aniga himigaygu kasii dheeraado ka kacayba wadanka. Haa, laakiin dowladda weli maan shaqaynin. Laakiin mid anigu aan samaystay oo gurigaan ku dhex sameeyey oo shaqaa kolba noocaan ka sameeyey way jirtaa, alxamdulilah, waana ii hirgasha.
Inta badan hooyooyinku waxay koriyaan caruurta oo ay xoog la tacaalaan. Hooyooyinkan caruurta yaryar korinaya ee la tacaalaya, maxaad iyaga farriin u mar leedahay?
Hooyooyinka horta waxay hayaan hawl aad u culus. Horta Ilaahay ha nala garab galo. Aniga intaa kale hooyooyinka korinaysaba waa tacliin baanu haynaa. Hooyooyinka waxaan ku hirgelin lahaa Horta barbaarinta ay hayaan baa wax walba ka muhiimsan, laakiin kolley in badan oo dee ciilan oo dhibaataysan baa jirta. Dee waxaan odhan lahaa inay dhexda xidhaan, hooyanimadaas kor usii qaadaan, awlaadda ay ku tabcayaan. Hooyooyinka qaar baa awooddooda jilicsantaoo liigaya, inaan liigin oo mid adag ay noqdaan oo hamigooda ay ka rumeeyaan. Qof kastaaba hami iyo hadaf buu leeyahay. Hadafka iyo himilada ay leeyihiin mid u hirgashay Ilaahay uga dhigay, inay mid kastaaba inay ka dhaliso midho Ilaahay uga dhigo, iyaduna calool adayg iyo daadkaan ku darsato.
Su-aal kaftaran ku weydiinaya, dad ka jawaabtana de adiga xor waa, dad ka daysana waa maxay? Caruurtaada iyo maxay ahaday aawi abood?
U jooga. Ah.
Isna waad kaxayn?
Insha Allahu tacaala, ah, waan qaxaynaya.
Haddaa su-aashaa kaftan.
Way, waa caadi.
Soo
Waa caadi, waan qaxaynaya.
Waad kaxaynaysaa. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynaynaa iyo de shirkadeennii maxay?
Tropical Agency.
Ayaan u hambalyeynayna.
Aad u weyn.
Oo de iyagana kaxee.
Kun ma kama tegay. Ah, waa aad abaal weyn bay igu leeyihiin, aad u weyn.
Waana de nasiibkaaga.
Nasiibkaygu noqon, laakiin dee inta ka dambeysa nasiibkayga inay tijaabiyaan, inta Ilaahay ka horey dambaysa iyagaa lahaa.
Iyaga iska lahaa. Iyagana de kolley muuqaal badan duubto, iyaga laftirkooda waxbaad ku celisay.
Qof walba horta nin abaal galon baa abaal la gudaa. Haddii aanan u imaadeen sawirada iga qaaday, videoga maan duubeen. Markaa way istaba taalla hawsha.
Iskaba taala.
Ha.
Marka iyaguna waxbay ku gashadaan.
Anna waxbaan gashaday, iyadna waxbay gashadeen.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Bulshadana ku xidhnaadayna.
Insha Allah, Tropical ha ilaawina. Intaan aqoonayna soo barta.
Waay, aad baad mahadsantahay. Dee iminka kolley waad socotay.
Insha Allah, bidillahi karinaa.
Haddii Alla ka dhiga dee waanu ku hambalyo baanu ku leenahay.
Insha Allah.
Wax kale ku odhan mayna.
Wax kale ma jira.
Waddan kale kolley waad ku soo noqotay.
Maya, Allah, Hargeysa halkan lagu jecel adduunka weeyaan.
Halkaa lagu jeceshahay.
Inaan dhoofaabna isku haysta imika saas ayay igu sii laacaysaa.
Soo ma?
Anoo waxba iga koobin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.